Biyo macaani way jiraan, laakiin dhinaca markii la aado badda xagge, webiga xaggiisa markii la aado, waxa waaye waxaa la helayaa biyo macaan. Laakiin dhinaca Garbaharey iyo markaad ka soo tagto Buurdhuubo iyo hoostaad markaad soo arto dhagaxdaas ilaa Luuq laga gaaro, waxa waaye biyaha marna waa cusbada waa ku badataa, marna waa ku yaraataa. Maxaa yeelay waxay ku xiran tahay stratigraphiga dhulkay ku xiran tahay. Waa run, biyaha in la ogaado waa fiican tahay. Meesha ceelka laga qodaayo iyo meesha musqusha laga qodaayo inay kala fogan yihiin waa fiican tahay. Maxaa yeelay biyihii hoose iskaga socdaan. Haddaan la baarin bacteriga ku jiri kara, dhibaato inay keentay ayaa dhici karta. Biyaha webiga lama cabi karo, maxaa yeelay ma nadiifsana, lama filtreeyo, caradii wataan, wasaqdii wataan, biyahaas webigay cabaayaan, wayna ku jiranayaan, daacuuna ku dhacaya, shubana ku dhacaya, ilmihiyaa ku dhibaatoonaya.
Injineer, waa ku salaamayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Suhayb Cali Axmed. Waxaan dhigtaa jaamacadda Almaas, kuliyadda Geoscience and Environment. Ustaad, waxaan ku weydiinayaa, maadaama oo khabiir geologiga aad tahay, haddana gaar ahaan specific aad biyaha ku takhasustay. Ani waxaan ka imaaday gobolka Gedo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhulkaas markaad fiiriso ceelasha laga qoday xilligii dowladda, waxay u badnaayeen ceelal biyihiisa ay yihiin dhanaan ay yihiin ama ay cusbo u badan tahay. Badanaa ma arkaysid meel ceel oo macaan ay dowladdii ka qoday. Marka ma jiraa lakabyadaas oo areadaas ku yaalo lakab ama formation biyihiisa ay yihiin macaan, ma jiraan?
Waa jiraan. Horta dhinacaas cusbada waa jirtaa. Cusbada hadda aan idiin sheegayo oo maxaa la yidhahdaa Xudur, cusbadaas halkaas jirta, dhinacaasna way jirtaa, laakiin dhinacaas way ku jirtaa. Dhinacaasi waxaa cusbadii waxaa la socda limestone la socda. Marka si loo helo, marka biyaha horta way kharaar ma aha, laakiin way culus yihiin. Way culus yihiin markaan leeyahay waxa waaye dadkina waa cabi karaan, xoolihiina waa cabi karaan, wax dhibaato ma laha. Laakiin waa haddii ceelasha la dhaafo, cusbadaasi la dhaafo, waxaa loo tegayaa biyo macaanaa loo tegayaa. Laakiin waa ceelasha in la dheereeyo waa oo laga gudbo cusbada meesha ay taallo. Marka la gudbaayana qofka waa inuu yaqaana stratigraphiga dhulka, waa inuu yaqaanaa. Haddaadan aqoonin, waxaan dhahaa, stratigraphiga, ma ogaan kartid cusbada meesha ay fadhiso. Daraasaad badan waa la sameeyey oo dhulkii geologically dhulka Soomaalida si u dhisan yahay from the beginning, markay transgressionka ugu horreeyay to 240 million years transgressionkii bilowday, waa soo galaysa badda wayna noqonaysa, way soo galaysa badda wayna noqonaysa. Intaas maxaa samaysmaya? Waxaa samaysmaye dhagax limestone. Markay biyaha noqdaanna waxaa samaysmaya lagoonisaa samaynayo, cusbadaa samaysmaysa. Marka wixiiyaa isdul fuuraya. Markay isdul fuulaan ma ogaan kartid adiga haddaadan aqoonin stratigraphiga areadaas. Haddaadan aqoonin, waxaad ku dhex dhacaysaa cusbadii aad ku dhex dhacaysaa. Marka si loo gudbaa taasi waxaa loo baahan yahay inuu qofka yaqaano oo u gudbaa cusbadaas, u gudbaa cusbadaas. Markuu gudbo, haddaad og tahay marka lakabka ka hooseeya wuxuu yahay, wuxuu noqon karaa sandstone uu noqon karaa, limestone uu noqon karaa, clay uu noqon karaa. Haddaadan ogeyn marka cusbadaasi waxa ka hooseeya, haddaadan ogeyn, waxa waaye waxaad kala kulmaysaa culeys weyn aad kala kulmaysaa. Marka inaad ogaatid waa muhiim. Laakiin biyo macaani way jiraan, laakiin dhinaca markii la aado badda xagge, webiga xaggiisa markii la aado, waxa waaye waxaa la helayaa biyo macaan. Laakiin dhinaca Garbaharey iyo markaad ka soo tagto Buurdhuubo iyo hoostaad markaad soo arto dhagaxdaas ilaa Luuq laga gaaro, waxa waaye biyaha marna waa cusbada waa ku badataa, marna waa ku yaraataa. Maxaa yeelay waxay ku xiran tahay stratigraphiga dhulkay ku xiran tahay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa soo jeedaha macalinkeena Professorka Ibraahim Maxamed Faarax iyo dhammaan guddiga barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Ustaad, magacii waxaa la Xuseen Cabdi Axmed, kana socona Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo laba su'aalood oo ay midkoodii tahay: ustaadi, xilliyada roobabku markay da'aan.
Roobka marka uu doo wuxuu la falgalaa dhulka. Dhagaxaanta dhulka yaalla mid walba wuxuu leeyahay chemical properties, astaan u gooni ayuu leeyahay. After infiltration markay sameeyaan biyuhu, markay guuraan meel ayay isugu tagaan, sida hadda webigoo kaleeto. Colorka ama compositionka biyaha marka hore biyuhu markuu ahaa way isbedelaan, maxaa la yeeshay chemical, different chemical composition ay biyahaas yeeshaan. Dadka deegaanada kala duwan ee webiga mara ee ku nool sida Lower Shabeelle oo kaleeto, cabitaanadaas biyahaas ay cabayaan saameyn ma ku yeelanaysaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ustaad waxay u dhacaysaa in Muqdisho tubooyinka biyaha mara ama biyaha noo qaada waxay maraan meelo kala duwan, meelahaasoo badanaa ugu badan sida suuliyadoo kaleeto ama reerka badanaa musqusha waxay usoo martaa tubada ay usoo martaa biyaha ama tubada biyaha soo biyaha wado suuliga, tubada suuliga ag marayso wax saameyn ma ku yeelan kartaa oo infiltration ma ku yeelan kartaa?
Su-aasha koowaad waa run, chemically waa jirtaa. Biyaha markay roobka biyihiisa waa nadiif, color ma laha, laakiin dhulka markay yimaadaan waxay la falgalaan biyihii dhagaxdii dhulka tiile. Dhagaxdii dhulka tiile marka chemically reactionaa jiraya. Mathalan webiga, sida hadda adiga masaalka soo qaadatay, webiga wuxuu ka yimaadaa Ethiopia, wuxuu soo maraa marka dhul, wuxuu soo maraa cusbuu soo maraa. Cusbadii marka chemically waa ku milmaysaa, biyihii ku milmaysaa. Markay ku milanto waxaa soo cusbada biyaha way cabtaa. Markay oy maxaa la dhahaa kuleylku ku dhaco, evaporation markuu dhacona waa burburtaa, waa jajabtaa. Maxaa dhacay marka? Maadaama marka dhulkaasi uu soo maro webiga uu soo maro oo cusbo yahay, waxaa dhacaya reaction biyihii iyo dhagaxdii uu soo dhex marayay ayaa waxaa ka dhacaya chemical reaction ka dhacaya. Way isbedelayaan biyihii, waxay isku bedelayaan marka midab gaduudan. Midab gaduudan waxaa arkaysaa carradii uu wataa, siltiguu wataa, sandiguu wataa, wuxuu wataa maxaa la yidhahdaa gypsumkii wataa, cusbadii uu wataa. Marka biyaha sidaas ah lama cabi karo, waa in la filtration lagu sameeyo, la ogaado marka quantity of salt oo ku jira biyahaas in la ogaado. Waayo waayihii hore waa la samayn jiray, wasaaradda beeraha way samayn jireen, biyaha webiga waa la controli jiray. Markuu webiga buuxo iyo markii biyihiisa hoos u dhacaan ay yaraadaan waa la controli jiray. Daraasaad badanaa laga samayn jiray, wasaaradda macdantay ooli jireen, laakiin wixii hadda ma hayno. Laakiin sidaad sheegaysa waa jirtaa oo reactionkaas waa jiraa. Mathalan limestoneka biyaha markay ku dhacaan, limestoneka markay ku dhacaan biyaha waxaa samaysmaya reaction. Reactionkaasi samaysmaayo wuxuu keenayaa marka limestoneka inuu dildilaaco. Dildilaaciisaasi biyaha ay galaan. Biyahaasi marka waa biyo macaan, laakiin waxay ku xiran tahay dhagaxa markaasi biyaha ay galayaan ayay ku xiran tahay. Marka webiga saasuu biyihiisi ay maaragtay ay isku bedelaan, chemicalna way isbedelayaan. In la ogaadana waa fiican tahay cusbada ku jirta, siltiga ku jira, clayga ku jira, sandiga, wixii oo dhan in la ogaado waa fiican tahay chemical oo in loo sameeyo laboratory loo sameeyo. Kaas markaan ka soo tago, magaalada Xamar waa bacaad waaye. Bacaadkana waa ogtihiin, biyaha waxa porosity iyo permeability-goodu waxa waaye kaale arag, biyihii waa isgudbayaan, waa isgudbayaan, hoosay u socdaan. Ceelashii ugu horreysay Xamar waxaa laga sameeyey Calyaala laga sameeyey, laakiin magaalada intaan lama ekayn, magaalada waa yareed. Xaggaas waxaa looga sameeyey waxay ahayd in maaragtay biyaha contamination inuusan ka dhicin oo magaalada ceelasha aan laga qodin oo bannaanka la geeyo biyo nadiif ah dadka ay cabaan. Laakiin magaalada waa weynaatay, way ballaaratay, waxaa loo baahday ceelal kale. Halkaasaa laga qoday, dhinaca ceelashaa laga qoday, waagii dambe dhinacaasaa laga qoday si dadkii maaragtay biyihii loo gaarsiiyo. Waa run, biyaha in la ogaado waa fiican tahay. Meesha ceelka laga qodaayo iyo meesha musqusha laga qodaayo inay kala fog yihiin waa fiican tahay, maxaa yeelay biyihii hoose iskaga socdaan. Haddaan la baarin bacteriga ku jiri kara, dhibaato inay keentaa ayaa dhici karta. Marka biyaha waa in marka ugu horeysa ceelasha meesha laga qodaayo in la ogaado. Haddana haddiiba la qodana in la ogaado maxaa ku jiri karaa biyaha, ma la cabi karaa. Standardaa jira biyaha la ogol yahay in la cabo iyo inaan la cabin, way qoran tahay in la isticmaalo standardkaas oo biyihii lagu sameeyo maxaa la dhahaa baaritaan lagu sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Engineer, magacayga waa Mahdi, ka socda associationka AGM Foundation. Last year waxaan tagay mar safar u tagay ku tagay Beledweyne. Marka waxaa meelaha soo booqday marka qaar tuulooyinka saaran webiga. Waxaa arkaya laba cilad oo zaa'id weyn oo aan ka naxsanahay ilaa hadda haddii sii socoto dhibka inoo geysan karto. Dadka deegaanku waxay cabaan biyaha webiga. Biyaha webiga si u cabaan waxay jebiyaan qarka webiga si ay biyaha u gaaraan. Taa beddelkeedana waxaa dhacaya inuu webigii duugmo. Lambar labo, waxaan kaloo arkay cillad ah dadka beeraleyda webiga qarkiisa saaran beeraha beertiisa oo u wareegsaneed waxaa uga baxa beertii dalagiisa caadiga. Wuxuu sameynaa ninka beerta leh geedaha waaweyn ee beerta ka jaro uu webiga ku rido si ay ugu celiyaan carrada webiga socota, si uga faa'iidaysto markuu wax yar webiga hoos u dhaco dalag yaryar oo yaanyada iyo inuu ku beerto. Taa beddelkeeda haddana wuxuu duugaa, mana ka warqabo inuu webigu duugaa. Webigiyaa wuxuu soo sikaday, aad uu qaliil u noqdo webigii. Meelaha qaarna webiga waaba dhex mari kartaa, inta degtidaa soo martaa ka bixi kartaa. Waa ognahay awoodda dowladdanada ma gaarsiisana inay waxaas wax ka qabato. Waa maxay doorka aqoon-yahanka? Ma ku daawanaa waxaasoo dhacaya, mase annaga waxaana saaran waajib as aqoon-yahanada baratay culumtan? Maxaana samayn karnaa? Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magaalada Beledweyne sidaa sheegtay waxa waaye webiga dhibaata ka taagan. Dhibaatadaasna waa mid ay dadka keenaan. Webiga qofaa webiga jibinaya, wuxuu u jibinayaa inay biyaha asaga u soo galaan oo meeshaasi uu beer ka samaysto. Qofaa matoor saaranaya si uu biyaha uga faa'iidaysto, dhib ma laha. Laakiin waxaa waaye dhibaatada ugu weyn, webigaani yuu xil ka saaran yahay? Ummadda dhan uu xil ka saaran yahay. Inta ku ag nool webiga xil baa ka saaran. Waa inay webigii biyihiisi ilaaliyaan, waa inay webigii gebigiisa waa inay ilaaliyaan. Haddii laakiin dhagax lagu rido oo quruurax lagu rido oo maaragtay laga buuxiyo, maxaa la yidhaahdaa, carre laga buuxiyo, oo qofkaasi asaga tiisa bes uu ka fikiro, waa dhibaato weyn waaye. Waxaa loo baahan yahay marka dadka horta in la wacyigeliyo waa fiican tahay, in wax loo sheego waa fiican tahay. Dowlad keliya in wax laga suga ma aha. Qofka shaksiga ah asaga responsibility waa inuu qaato, asaga inuu qaato waayo, asaga uu ilaaliyo waxa asaga uusan raalli ka ahayn in lagu sameeyo inuusan dadka kale ku sameyn. Webigaani dadka dhan uu ka dhexeeyaa, waa la wada cabayaa. Haddaad tiraahdid war biyaha webiga ka daa, quruuruxan iyo dhagaxan aa ku shubaysa ka daa, haddaad tiraahdo, maxaa kaa galay ku leeyahay? Maba yeelayaba, waaba kula dagaalaya, wuxuu ku leeyahay maxaa kaa gala adiga? Marka dadka in la wacyigeliyo waa muhim waayo, wax loo sheego waa muhim waayo. Waxaasi oo dhanna waxay ku xiran tahay shaksiga bani aadamka ay ku xiran tahay sida maaragtay mas'uuliyadda uu u qaato, garashada uu u fahmo waxaana ay yihiin wax ummadda dhanka wada dhexeeya oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Webiga waayihii hore waa la ilaalin jiray, ciidanaa ilaalin jiray, waxba lagu marin jirin, ciidanaa ilaalin jiray oo wareegi jiray, oo qaarna waxay ka saari jireen makiinadaha, waxay ka saari jireen carraday ka saari jireen, dhagaxday ka saari jireen. Wax dadka maba dadka waxbaba kuma shubi jirin, maxay ciidanaa ilaalin jiray. Marka in la soo celiyo waa loo baahan yahay ayada nafteeda, haddii la heli karo dad deegaanka ah oo webigii ilaaliya waa loo baahan yahay. Dadka degaaya meesha biyaha ay marayaanna in laga celiyo oo la yidhahdo war meeshaas ma ahane halkaas deg. Laakiin dadkii waxa waaye waxaa maqan responsibility oo qofka, laakiin inaan laga daalin oo la wacyigeliyo oo loo sheego, la yidhahdo war waxaani annagayna anfacayaan, annagay danteena ku jirtaaye, maaragtay hala ilaaliyo. Biyaha webiga lama cabi karo, maxaa yeelay ma nadiifsana, lama filtreeyo, caradii wataan, wasaqdii wataan. Dadki marka maxay samaynayaan marka haddii aan loo helin marka ceelal aan loo helin oo biyo nadiif aan loo helin ama biyahaas webiga aan loo maaragtay loo filtreynin? Waxa waaye biyahaas webiga cabayaan, wayna ku jiranayaan, daacuuna ku dhacaya, shubuna ku dhacaya, ilmihiyaa ku dhibaatoonaya. Marka webiga wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, u baahan yahay biyihiisa la ilaaliyo, dadka laga ilaaliyo, dadkana wixii cabayaana loo ilaaliyo. Intaasaa loo baahan yahay. Taasna waxa waaye dadka in la wacyigeliyo waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay dadku wax fahmaan, wax dadka wada dhexeeya waaye. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Hodan Nuur Same, waxaana ka socdaa jaamacadda Almaas. Waxaa ka mid ah ardayda dhigato kuliyadda Geoscience and Environment. Engineer, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa sheegtay dalkeen inay ka jirto saddex nooc oo cusbe ah. Mid inaa noo kala sheegtay saddexda nooc waxa ay kala yihiin. Tan labaad waxay tahay caqabad aan ku arkay ceelka biyaha anaga ka cabna sanad gudihiisa. Inaan ku aragnay fastigow inay biyaha isbedelaan, mar ay noqonayaan macaan, mar ay noqonayaan qaraar. Secondary, ayaan dhexdaas waxaa jirtay biyaha ceelka inay soo raaceen ciid. Marka maxay tahay saameynta ay ku yeelan karto, maadaama biyaha hal oo hal structure laga helaayo oo laga cabaayo, saameyntaas xaggee ka socotaa?
Waxaan idiin sheegay saddex cusbo inay ka jirto Soomaaliya. Saddexdaas cusbona hal mar ma aysan wada dhicin, waqtiyo kala duwan ayay dhaceen. Cusbadaasi waxaa la yidhahdaa midda ugu hooseysa main gypsum formation la yidhahdaa. Main gypsum formation waxay ka bilaabanaysaa Balcad markaad ka tagto oo Wallaweyn aad tagto oo aad gobollada dhexe aad tagto ilaa maxaa la yidhaahdaa Xudurna aad ka tagto, dhinacaas Etoobiya aad soo marto, magaalada Beledweyne aad sii marto, dhinacaas oo dhan waxaa waa cusbadaasaa taala. Waxaana lagu qiyaasay 350 ilaa 550 mitir ayaa lagu qiyaasay. Meelna way ku badan kartaa, meelna way ku yaraan kartaa cusbadaasi. Waxaa ku xigtaa cusbo kale la yidhaahdo waqtigay samaysmatay cusbadaasi waxaa ka dambeeyey marka limestone ka dambeeyey. Limestonekii waxaa ka sii dambeeyey marka limestoneka la yidhaahdo Beledweyne formation. Waxaa jira marka Feerfeer formation, ayadana waa cusbo kale, waa cusbo kale. Cusbadaas kale sida midaan oo kale uma ballaarna, way ka dhuuban tahay, way yar tahay, waxayna la samaynaysaa maxaa la dhahaa facies, atrophic face ayay waxay kula samaynaysaa lime formation, Beledweyne formation ayay ku samaynaysaa. Waa yar tahay. Markaad gudubto waxaa u dhexeeya marka Yosoma sandstone u dhexeeya, Awraada u dhexeysa. Waxaa ka dambeeya marka Taleex formation. Taleex formationkaas Dhuusamareeba ku bilaabanaya ilaa wuxuu soconayaa Ceerigaabo, buurahaasi Golis ayuu hoos galayaa maxaa la dhahaa Taleex formation. Isaga naftiisu waa anhydrite, waxaa ku jira magnesium ku badan, laakiin kuwan kale magnesium kuma waxaa waa sulfate of calcium sulfate waaye kaas, laakiin waxaa ku badan magnesiumka ku badan, labadii isku jira waaye. Marka ayada nafteedu waa way ballaaran tahay, wayna dhumuc weyn tahay, ilaa waxay gaaraysaa 500 ilaa 400, 500 mitir ayay gaaraysaa. Si loo helo markaa biyo macaan, si loo helo, haddaad joogto maxaa la yidhahdaa magaalada Garowe kale, haddaad joogtid oo aad rabtid biyo macaan inaad hesho, waa inaad cusbadaas aad dhaafto. Waay ceelalow qodiyaa jirta oo biyo macaan. Hadda waayihii hore dadku waxay cabi jireen warar ay cabi jireen. Maxaa dhacay marka? Waxay gudbeen gypsumkii gudbeen, waxay gaareen marka dhagaxii ka hooseeyey oo la yidhaahdo Awraado, waa limestone waay, waa biyo macyahay. Ceelaa laga qoday ilaa hadda waxaan u malaynayaa 400, 450 mitir in la qodaan u malaynaya oo biyo macaan laga soo saaray oo magaalada biyogelin loogu sameeyey. Laakiin waagii hore biyogelin ma lahayn, maxaa yeelay dadka ma garanaynin, waxay cabi jireen warahaasay cabi jireen. Marka taasi waa mid cusbada intaasi u kala baxdaa. Midda aad sheegaysid, ceelasha marna way biyo kharaaraadaan, marna way biyo macaadaan. Waxay ku xiran tahay horta infiltrationka soo gala. Markuu roobka do'o biyaha soo galaya waa badan yihiin. Haddii cusbada xoogaa quantitygeeda uu iska yaraa, biyihii markay soo galaan roobka budda'a markay soo galaan, cusbadii ku milmaysay, biyihiyaa ka badan, biyihii macaanay noqonayaan. Laakiin markii ceelkii la cabo, oo ceelasha naftooda waxay u baahan yihiin in la ogaado inta soo galaysa iyo inta ka baxaysa. Haddii inta soo galaysa ay yar tahay oo inta ka baxaysa ay badan tahay, biyihii waxaa ku badanaya marka cusbadii ku badanaysa. Cusbadii markay ku badatana biyihii waxay isku bedelayaan kharaar isku bedelayaan. Marka waxay ku xiran tahay infiltrationkay ku xiran tahay, biyaha roobkay ku xiran tahay, isticmaalka ceelashana way ku xiran tahay. Maxaa yeele ceelka wuu gaboobayaa haddii intii loogu talay in ka badan la isticmaalo, ceelka hore wuu ka gaboobaya. Hadduu gaboobana maxaa dhacaya marka? Isbeddel inay yimaadaan biyihii ku yimaado ayaa dhici karta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciid Cali Ismaan, waxaana ka socdaa jaamacadda Almaas.
Injineer, aad aa umahadsantahay sida quruxda badan aad noogu soo jeedisay ciwaankaaga. Runtiina in badan waa ka faa'iidaysanay. Su-aashaan qabo waxay tahay, mar aan booqasho ku tegay Yaaqshiid, xaafad Israac la yidhaahdo, waxaan ku arkay ceel markaa laga qodayo meesha waxaa ka ag dhawaa ceelal tiro badan oo wax saas masaafo aysan isku jirin. Hadda meesha taagantii, aniga meesha taagan oo kale, masaafo noocaas oo kale isku jirtay. Marka ma keeni kartaa in ceelashaas tirada badan la iska aqoday in aquiferkooda in biyi ay guraan mar? Su-aashaan qaba mid ah.
Magacayga waa Cabdalla Cabdikariim, waxaan ka socdaa institutionka Almaas. Waa mahadsantahay, doctore. Su-aasha anigu aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama dadkii hore cilmiga nooga soo horreeyey ay joogaan, haddana Soomaalida markii la fiiriyo aysan jirin baseline study oo maanta loo korayo oo cilmiga hadda bilaabaya baseline, macnaha ay research ay ka bilaabaan ma jirto Soomaaliya. Xogtii hore oo geophysicska la sameeyey ama lithology ama stratigraphiga dalka ama geological formationska dalka badanaa lama wada hayo. Meesha ugu habboon aan ka heli karna waa xaggee? Su-aasheeda waa taasa, waana mahadsantaha, doctore.
Su-aashii hore, magacaaga ma aha Siciid? Su-aashiisii wuxuu yidhi ceelal Yaaqshiid waxaan ku arku yidhi ceelal isku dhadhow, soo maaha? Ceelasha dhulka bacaadka ah sida Xamar oo kale waa bacaad, waa isa saameynaya ceelashooda. In la kala fogeeyaa fiican, maxaa yeelay biyihii hoose ka socdaan, hoos haddii ka socdaanna ceelkaa sida ceelasha waxaa waaye levelkana way ku xiran tahay. Haddii dhulka uu kala sarreeyo biyaha, dhulkana uu bacaad yahay, meesha adi aad joogto, hadda aniga hadda meesha aan joogo kale, haddaad ceel halkaas ka qodo, waxaa laga yaabaa ceelka meesha ani aan joogo haddaanan ka hoos marin kaaga, biyaheyga inay halkaas usoo horaan. Marka waxaa loo baahan yahay dhulka horta in la kala fogeeyo ceelasha waa muhim marka ugu horeysa, maxaa yeelay dhulka cusub waxaa bacaad waaye, bacaadkana biyihii si roobka markuu do-o biyihii waxay isu gudbayaan ceelashii, waa isu gudbayaan. Isticmaalkani waa ku xiran tahay. Markaa isticmaashid ceelkaasi waxaa soo galaya biyihii badnaayoo soo galaya, waa soo jiidayaan ceelasha kale. Marka in la kala fogeeyo waa muhim. Haddii maaragtay la helo ceelal kale oo meesha ku yaala intay isku jiraan in la ogaado waa intaadan qodin. Marka ugu horeysa meeshaan ceel ma ka qodnaan jiray marka hore inaad fiiriso waa. Markaad fiiriso ilaa inteen ka fogaan karaa oon ka dheeraan karaa, dhinaceen u badan karaa, ma dhinacaasaan u badnaanaya, ma biyihii horta waxay u socdaan dhinacaas badda xaggeeda u wada socdaan, halkaasi u wada hooraan biyihii oo dhan. Marka adiga haddii kii kaa sii hooseeya adiga, haddii uu maaragtay uu kaa hooseeya adiga, biyihii waxaa laga yaabaa halkaas inay usoo daataan ayaa dhici karta. Marka waxaa loo baahan yahay ceelash markii la qodaa in la kala fogeeyo, in la kala fogeeyo oo si aysan isugu gudbin, maxaa la dhahaa, biyaha isu gudbaya. Su-aasha kale waxa waaye, ninkan wuxuu yidhi meel aan ka helayna ma laha. Waa runtaa, waddankii waxa waaye burbaraa dhacay. Wixii laga shaqayn jiray 19 goormaa lasoo bilaabay? 1950gii ka horaa lasoo bilaabay in Soomaaliya research laga sameeyo. Waxyaabo badana la aruurin jiray, waqooyi ilaa koonfur waa la ururin jiray. Kulli waxaa la dhigi jiray wasaaradda macdanta la dhigi jiray iyo biyaha. Waxaa ka shaqayn jiray UNDP da ka shaqayn jirtay. Jaamacadda markii la jaamacadaha markii la sameeyey, jaamacadihii haddana shaqo bilaabay. Kam ayaa laga samayn jiray, gobollada laga samayn jiray, ama Bay, Bakool, dhinacaas Hiiraan. Wixii information ahayoo jiray oo yiilay wasaaradda macdanta wixii waa gudbeen, eber waa gudbeen. Xaggee wax laga helayaa marka? Waxaa laga raadin karaa marka in la helo dad u soo jeeda inay wax raadiyaan. Mathalan adinka jaamacaddiina aad ka tirsan tahay waxay xiriir la yeelan karaan mathalan UNDP doo kale, shaqooyinka ee haddii, I don't know, haddii maaragtay ay idiin ogolaanayaan inaa hadday leeyihiin library, ay leeyihiin, hadday leeyihiin meel wax lagu keediya. Kolleyba hadda meelaha wax laga heli karaa meelahaasaa u badan. Waxaa kaloo jira jaamacadaha, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa macallimiinka ahaa macallimiin Talyaani ah ayaa macallimiinka ahaa. Jaamacad kastana waxay ku xirnayd magaalay ku xirnayd. Mathalan geologyga waxay ku xirnaayeen magaalo la yihahdo Padova, medicine waxay ku xirnaayeen Rome. Ayagaa marka la shaqayn jiray jaamacadihii la shaqayn jiray, baahidooda iyo waxay qabaan kulli. Waxaa waaye waxaa isla wada shaqayn jiray macallimiintii Talyaaniga iyo Soomaalida isla wada shaqayn jiray. Wax allaale wixii la sameeyo oo la dhigo jaamacadda la dhigo ama library la dhigo, waxaa laga yaabaa ayagana xaggaas inay ku hayaan, waa suuragal. Marka in laga raadiyo ayada nafteeda waa ana Way kala waayo oo wax lagu heli karo, laakiin hadda ani meel aan wax kugu sheegi karo, ani haddaa i weydiiso tiraa adiga ma haysataa, waxaa laga yaabaa aniga hal buu keliya inaan heli karo, ya hal buu keliya inaan heli karaa dhici karto oo waagaas aan meel iska dhigay, laakiin wixii ani aan haysto oo dhan oo waddanka aan uga tegay kulli waa way tageen. Marka sida wax lagu heli karo waa sidaas in la raadiyo waaye. Jaamacadihii ku xirnaa, ama Ingiriiska ha noqdeen ama Talyaaniga ha noqdeen ama Maraykan ha noqdeen, in halkaas wax laga raadiyo unbaa wax lagu soo ceymin karaa. Sidaas ila tahay aniga.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xasan Cabdulle Cusmaan. Waxaan ka socdaa Lava Geospatial and Engineering. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad doctorka iyo tiimka soo qaaba qaabiyeen barnaamijkan aad u qiimaha badan. Su-aashayda waxay tahay, waxaan ka hadlaynay kheyraadka biyaha iyo sidii loogu faa'iideysan lahaa. Marka saa wada ogsoonahay, waxaa jira ilaa factoro badan oo isugu jiro natural factor iyo waxyaabo ay human, maxaa la leeyahay, sheeg bini'aadanka ay cause gareeyaan in ay dhacaan abaaraha iyo biyaha, dhibaatooyinkaas. Marka wixii oo natural ah waxaan la qabnaa adduunka intiisa kale, ama global warming ka ahaada ama abaaraha kale ha ahaadaan, waxaan la qabnaa adduunka. Laakiin anaga kan Soomaali ahaan factorka oo maxaa la leeyahay sheeg waddankeena cause gareeya, dadkeedana aad ay u isticmaalaan, waxaa ka mid ah keenana biyaha inay yaraadaan. Saa ogsoonahay biyaha, maxaa la leeyahay sheeg, waxay intuusan imaanin roobka, marka hore waxaa biyahan roobka da'aya waxay ka imaadaan dhulka ayay ka samaysmaan oo evaporationkii samaysmaya ayay ka samaysmaan. Evaporationkaasna waxaa ka qayb qaata waxaa waaye dhirti waaye. Anaga waddankeena waxaa aad loogu isticmaalaa dhirti waa la jaraa, xaalufin badan lagu sameeyaa. Sidaas si lamid ah, markii la sameynayo daageemeyn la sameynayo, wax maamulo oo u xil saara ma laha dowladda. Wayna ognahay dowladdeena Soomaaliyeed ma awoodo in maxaa nabaad guurkaasi ka socda waddanka meelihiis ugu badan wax laga qabto, dowladda ma awoodo. Laakiin ka bulsho ah, ka dadkeena barta cilmiga ka ahaan, ardayda iyo Soomaaliyeed iyo dhammaan macallimiinta iyo barofesorada, door intee leeg ayaa loogu baahan yahay? Maxaase ku habboon si factorkaasi muhiimka ah looga hortago in la qaado? Su-aashaas ayaa weydiinaya doctorka, waa mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaameyn dhammaantiin marti sharafka iyo profesorka. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cumar, kana socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Profesor, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal yar oo aad u muhiim ah saas leeyahay. Saa hore u sheegtay, waxaa tiri dhammaan xogihii ku saabsanaa dhaatooyinkii Soomaaliya waa ay gubteen. Maanta barnaamijka magaciisana waxaa la yihahdaa Dhaxal Reeb. Adiga iyo waxaa joogaan raggii hore iyo akhyaar badan oo geologistyaal ah. Marka ma isku daydeen xog ku saabsan dhammaan guud ahaan Soomaaliya inaad buug nooga qortaan, sida buug la yiraahdo Geology of Somalia? Waad mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxaamiin Cabdiraxmaan Ibraahim, ka socdan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qabaa hal su-aal oo ku saabsan isbeddelka cimilada ama qaaca badan oo hawada lagu sii deynayo iyo saameynta biyaha isku leeyihiin. Hawada inta badan carbona lagu sii deeyaa. Carbonkaas hadduuna oo roobka la fargalona wuxuu noqdaa acid ama ishe sun. Marka biyahaas hadday dhulku soo da'aan, infiltrationka marka dhulku dhaco ceelashay galaan, waxaa laga yaabaa ama webiyada inay soo raacaan ee dadka saas ay ku cabaan. Marka xanuuno badanaa laga qaadaa. Marka waxaa weydii lahaa, hadday dhacdo hal aquifer oo dhan hadday sumoobaan ama magaalo ama webigaas biyihiisa hadday sumoobaan, Soomaaliya inta badan chemicals iyo waxyaalo lagu nadiifiyo biyahaas ma heli karaan. Si aad is leedahay waa lagu nadiifi karaa ma jiraan? Ceelalkaas hadday dhacdana, ceelalkaas dhan in laga guuro miya mise si kalaa loo xali karaa?
Su-aasha kale oo ahayd biyaha roobka, yes, annaga horta dhibaatada reer Yurub ay qabaan annaga ma qabno. Maxaa yeele ayaga waa warshado badan yihiin. Warshadahooda baquurka ay bixinayaan iyo gaaska ay bixinayaan, roobka soo da'aya markaas waxaa ku badan gaaskaa ku badan. Marka waa khatar. Dadka xataa waa laga celiyaa. Waxaa la yidhahdaa roobka ugu horreeya, sanadka ugu horreeya waddamadaas Yurub inaan qofku maaragtay inuusan ku diin madaxa kaga diin. Maxaa yeele magac xanuuna ku dhacay, biyihii chemically waaba isbedeleenba. Maxaa yeele gaaskiyaa kor jira halkaas, condensation waxay ka qayb galeen, condensationkay ka qabeen.
Buur waxay ka qayb galeen, maxaa la dhahaa, biyihii ay ka qayb galeen, daruurihii ay ka qayb galeen. Marka waa khatar. Annaga laakiin ma qabno, although ay jiri karaan waxyaaba qaarkood ay jiri karaan, laakiin sida reer Yurub ay problemkaas environmentiga ay qabaan annaga ma qabno. See lagu ogaan karaa marka? Wax kastaba waxay u baahan yihiin marka in analysis lagu sameeyo. Biyaha webiga sidoo kale waa in lasoo qaadaa, analysis lagu sameeya. Biyahani maxay yihiin? Ma la cabi karaa? Maxaa ku jiri karaa? Chemically sidee isku bedeleen? Ceelasha waa sidoo kale, ayaga naftooda waa in la fiiriyaa, maxaa la dhahaa, isbeddel miyaa ka jira? Ma la cabi karaa? Contamination ma leeyihiin? Wax kastaba waxa waaye horta chemically in wixii loo baaro waa lagama maarmaan. Marka way dhici kartaa inay maaragtay chemically wax isku bedelaan, waa suuragal. Marka taas waxay u malaynayaa in loo baahan yahay dadka ku takhasusay dhinacaas kiimikada inay maaragtay analysiskaas ay sameeyaan oo biyihii dadka u fiiriyaan, ay ka ilaaliyaan dadka wixii dhibaato ku imaan kara. Salaama.